Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiideeyey geerida Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo shalay galab ku geeriyooday isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaas oo maalmihii u dambeeyey xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay. Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa ahaa maxbuus u xiran dowladda Soomaaliya kadib markii sanad iyo bar ka hor lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah sababo la xiriira iska horimaad dhimasho iyo dhaawac geystay oo dhex maray ciidamo isaga taabacsan iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan. Tacsida iyo murugada waxaan la qaybsanayaa qoyska, ehelada iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee uu ka geeriyooday Allah u naxariistay marxuum Sheegow Axmed Cali oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ugu baaqay madaxweynaha haatan xilka haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu tixgeliyo cabashada qoyska sarkaalka geeriyooday iyo ehelada dhalinyarada maxaabiista ah ee wehelinaysa. Sidoo kale waxa uu Farmaajo ku baaqay in la sameeyo baaritaan degdeg ah oo ku saabsan duruufaha uu geeriyooday marxuumku, maadaama eheladiisu maalmo ka hor ay sheegeen inuu ku dayacan yahay gudaha xabsiga. Alla waxaan ugu baryayaa sarkaalka inuu ku manaysto Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskiisa iyo qarankiisa, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale goor sii horeysay waxaa ka tacsiideeyey geerida Jenaraal Sheegow Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarkaheed ee Soomaaliya. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga Soomaaliyeed, islamarkaana muddooyinkii dambe ahaa maxbuus dowladda u xiran. Jenaraalku wuxuu kaalin mug leh ka soo qaatay howlgallo argagixisada looga saaray dhul badan oo ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkiisa iyo caruurtiisa, isagana ha ka waraabiyo Jannatul Firdows, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed.